Oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 15 bishii 11aad 2024. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu saaran yahay dowladda Soomaaliya maanta ka dhisan ee federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkayga labaadna asigana wuxuu saaran yahay ninka dhallinyarada ahaa ee askarta kusoo bilaabay dable, maanta major general ah, talenti ah, nin maskaxdiisa ay ka weyn tahay ah, oo askarta aad iyo aad iyo dadka iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliya oo dhan ay maanta u raaqsan yihiin mase aad ay u jecel yihiin. Waxa waaye Major General Odowaa. Asigana waan kusoo qaadan doonaa qodobkayga labaad. Qodobka koowaad markaan kusoo boodo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxaa loo baahan yahay in la isdaba qabto. Waddankan jid xun oo qaldan ayuu ku socdaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa loo baahan yahay in shacabka ay gartaan inay guddi iska soo saaraan, guddigaasna ay Xasan Sheikh u tagaan, Xasan Sheikhna ay yidhaahdaan: "Walaalow, sidaad wax u wadid wax shaqaynaya ma aha, waxaan u baahannahay waxyaalahan aad wadid inaad wax ka bedeshid haddii aad rabtid waddankan inuu nabad ku naaloodo. Laakiin haddii aadan rabin inuu waddankan nabad ku naaloodo, waxaad ogaataa nin 21 sano xukumaya waddankan ayaa bannaanka la iska dhigay. Dowladdu meeshaasay ku burburtay. Dowladda labaad ee maanta burburi doontana waa dowladda aad adiga madax ka tahay. Shalayna madaxweyne aad inaad ka soo noqotay, 4 sano iyo 6 bilood aad soo haysay, waxa lagu shaqaynayana aa adiga dhistay, haddeerna gacantaada ay ku dumin rabto. Si ay gacantaada ugu dumin, Xasan Shiikhow, waxaa lagaga baahan yahay in caqliga oo shaqeeyo, leesu yimaado, waddankan la badbaadiyo. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu ummadda u sheegay inuu yahay nin leergarad ah, nin waddankan usoo dagaalamay, usoo tacbaanay, usoo dhibaato badan usoo maray, wax badan usoo sameeyey. Hadda wuxuu goostay inuu gacantiisa, gacmihiisa iyo lugihiisa ku burburiyo. Xasan Sheekh, waxaan leenahay jid khaldan ayaad ku socotaa, jidkaas khaldan ka soo leexo. Madaxweynaha wuxuu sheegaa inuu waxbarasho meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Waxbarasho meeshii ugu sarreysay maadaama uu gaaray, waxaa looga baahan yahay caqligiisana inuu almeena uu ku soo dhaco ummaddiisa siduu u badbaadi lahaa. Xasan wuxuu ka badi waayey in uu dal shisheeye u tago oo arrinta qabiil u bedelo oo yidhaahdo Axmed Madoobe iyo aniga hanala dhexdhexaadiyo. Waddankan waddan Soomaali yidhaahdo waaye. Waddankan mucaarad tira badan uu leeyahay. Waddankan madaxweyneyaal kalaa jiray oo hortaa soo qabteen. Meeshaad ninka walaalkaa ah oo Soomaali kula ah aad inaad u yeeratid mase u tagtid aad la hadli lahayd, inaad dad qabiil aad oo Kenyaan ah inaad noo keentid, aan heshiino, na heshiisiiya. Waxaa rabtid in lagugu heshiisiina waxa waaye dastuur aad shabaakada aad ka tuurtay halay dhaafo, sidaa raba aan ka yeelo. Axmed Madoobe shalay adigaa daba taagneed. Axmed Madoobe ninka u dagaalamaya adiga ahayd. Axmed Madoobe ninka diyaarad u koraayay oo loo diidaya adiga ahayd. Hadda arrintii shalito aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haysay ayaa maanta faraq kugu haysato. Xasan Sheekh, waxaan ku leenahay laysku heli maayo wax kasta anay igu wanaagsan yihiin, laysku heli maayo. Shalito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu ku jiro waa kaaga jiri waaye, anagana waa kugu saacidnay. Anagana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay meesha kasoo bax, kasoo baxaan dhihi jirnay. Waxaan dhehayna waxay ahayd waxaan arkaynay sidoo wax u wado. Marka hadda arrintii markii dib loo celiyo waxay u fasirmee inaan kulligeen shalay qabiil aan ku haysanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka markaa yeelayno in aad sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan Anu haysanay inaan ku haysano maahna markaa yeelayno wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka urinay wax ka xun, kasii xun, kasii xun inaad samaysid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rag uu ahay, rag wuxuu ku ahay waxa waaye macnaa Kenya waa iska dhiciyey. Asigii Axmed Madoobe Kenya xiriirka u jaray, wallahi qalqaloo geliyey. Adina inaad u tagtida tuugay ayagaa leedahay noo keen, anaan la maslaxanin ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, war annaga shalito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku haysanay waddankan inuu xoog inuu ku xukumo oo rabo. Soomaaliyey, waxaan isku raacnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin kale qabiil kala ahaay oo meeshaas u fadhiyey inaan qabiilnimo ku xumayno oon ku dhibaateyno, mase xaqaan u dagaalamaynay inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddankan xoog ku qabsanin oo ogolaado inuu tartamo, hadduu tartamona uu kusoo noqdana oo madaxweyne noo ahaado, haddii laga badiyana uu ka tago. Xasan shalay jidadkaas uu ninkan ka caayi jiray, wax raba ka sheegi jiray, waxyaala aan xataa dadka bini aadanka aan u qalmin oo dhihi jiray. Farmaajo weligiis inuu kusoo boodayn kuma suubin. Wuxuuna ogolaaday kelmadihii aan dhehaynay si saxa u qaatay. Waddankii wuxuu ka ilaaliyey inuu dagaal iyo dhibaato galo. Laakiin Xasan Sheikh ha ka yaabina waddankaa inuu dagaal ka ilaaliyo. Dagaalkii labaad ee dowlad ay ku dunto ayuu suubinaa. Way waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato Xasan Sheikh maanta waxa uu ka talinayo dowlad federaale ma aha. Waxa uu ka talinayo waa shirkad uu asiga madax u yahay. Labada aqalna waxay u noqdeen karaaniyaasha asiga u shaqeeyaan. Ku fikiri maayaan war haddaad birito aasaan ku sii socotaa ninkan haddaan idinkoo idhihiina soo cadcad idinka takhallusayo, birito idin dhaafi maayo. Xasan wuxuu rabaa inuu meeshaan ka tegin oo joogo. Bimacna alkalima, Xasan wuxuu rabaa ilaa uu ka dhimanaya inuu waddankan uu xukumo oo xoog ku haysto rabaa. Haddaad u garo qabanaysiin waa wax idinka idin yaal. Meeshaasna waxaa uga baxay dowladda arrinteedii. Qodobkii labaad aan galaya waxa waaye ninka dhallinyarada ah ee major generaalka ah oo ka soo bilaabay askari, laakiin meeshaan ku yimid lasuwa intelligensa caqligiisa, nin oo Ilaahay caqli oo ziyaadiyey waaye. Markii qofka asigoo 30 iyo dhowr sano jiro major general ah kuna helay lalahayn garabaa lagu siiyey, ninka siiyeyna uu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xooggeeda, aan la lahayn maanta garabaa lagu siiyey oo ku helay shaqadiisa, waa Odawaa, Major General Odawaa. Waa Major General Odawaa. Markaan qisadiisa kow idinkaga bilaabo, inta waxaa nala joogo nin ay ciidamada iskula jireen, ay ilma adeer yihiin, hal magaaladan ila degan, anigoo ila degan yahay. Labadooda waxay ka mid ahaayeen nimankii badbaadiyey madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Yuusuf dadkii badbaadiyey ahaayeen markii qaraxa ay dhaceen. Kulligood waa la wacay intii badbaadisay in abaalgud la siiyo. Abaalgudkiisii asiga waxa u qaatay in koors loo diro, Uganda loo diray. Garaadada u qaatay ha yaraado ha dhalin yaraado, laguma siinin garab, waxaa lagu siiyey shaqadiisa. Ciidamada lugta loo dhiibay. Ciidamada lugta markii loo dhiibay, horta madaxtooyada waxa ka soo noqday ninka ugu sarreeyo, macnaa meeshaasaa laga waday. Ciidamada lugta loo dhiibay, ciidamadoo la dagaalgalay, meelo badan oo xoreeyey. Ciidamadoo dhan hadda way jecel yihiin, aaday u jecel yihiin. Waxay ka jecel yihiin naftooday ka jecel yihiin. Waxay ugu jecel yihiin waxa waaye askariga iyo asiga baaquli wax iskula cunayaan, ma ka faana askartiisa. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ninkii uu soo celiyey shalay muxuu ku urinayey? Wuxuu ku urinayey Farmaajo. Ninkii uu soo celiyey, maadaama ninkii uu soo celiyey, aniga waxaan leenahay marka Odawaa, waxaad ahayd Farmaajo iyo ciidamada ninkii u dhexeeyey, waxaad ahayd Farmaajo iyo siyaasiyiinta ninkii u dhexeeyey, waxaad ahayd Farmaajo iyo shacabka ninkii u dhexeeyey ahayd ay dadka oo dhan kugu kalsoonaayeen.
Waanu ognahay inta dad aad badbaadisay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaladi badan oo la geliyey inaad ka salfaaraysiisay oo ka celisay. Taasna waa ma hadda weyn ay maanta ay shacabkaada ay kugu jecel yihiin waa midaas. Maxaa yeelay markii la weeraray ciidamada ninkan Dayax la leeyahay hadda ciidamada lugta haystay, asigana nin dhalinyaro aad u fiican waa, maadaama ciidamada lugta uu dhisay oo laakiin markaas Farmaajo la shaqaynayay. Waxaad ahayd ninkii ku baxay oo subaxii markii weerarka lagu qaaday subaxii ayaga kasoo bixiyey meesha oo guryahooda geeyey. Waxaad ahayd ninkii la dhahay Roble markii lagu kacay ciidamada madaxtooyada ay ku kaceen, ninkii tegayaa tahay oo yaa amarkaa idin sii yiri. Madaxweynaha u tegey, madaxweynaha kala hadlay, tiri: "Madaxweyne, waxaan wax lagu cayaara maaha, dhibaata intaan ka badanaa imaanayso. Ninkan ra-iisul wasaare ada shalay ma kasoo dhigatay? Haa, sidaa kale aan lagu leeshin karaa, lagu leeshiyey, laakiin sida hadda la sameeyey waa edeb darro." Askartina qaar oo meesha ka bedelay, ciidankii oo lasoo lugeeyey, gurigiisii oo keenay, meeshii uu deganaa ayuu keenay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo aad ugu kalsoonaa. Wuxuu ugu kalsoonaa waxa waaye waxyaalaha dhibaatada keenaya waa u sheegi jiray. Wuxuu leeyahay waxaan dhibaatay keenayaan, madaxweynaha laga leexdo. Madaxweynaha noo ka leexanaya. Marka hadda haddii la soo celiyey, waxaan ku leeyahay hal kelmad waa haddaad qaadanaysid. Haddaad qaadanaynin oo sharafta ee ummadda ku hayaan, sharafta Ilaahay ku abuurta uu ku hayo, xushmadda aad leedahay, macnaha dadka say ku jecel yihiin, haddii Xasan Sheikh waxa uu kuu soo celiyey ay yihiin inaad garabkiisa istaagtid, aad ku istaagtid xaqdarro, ogow adduunka karyeerkii aad soo dhisaysay oo dhan waa burburaa. Haddii Xasan oo waxaas kuula yimaado, waxaa lagu qaataa inaad dimisyono geysa, aad tirahdid shaqada waa iga bis, si almeen aa u xijisatid. Nin dhallinyaraa tahay, waktigaa kuu dhiman aad iyo aad u fiican. Yow ku wasaqaynin, yow ku wasaqaynin, wasaq dhexdiya lagu gelinin. Asigaa shalay ku lahaay wiilkeygiiow, wiilkey odawaayow, dhiiqayaan lugaha lagu gelinin. Hadda dhiiqadii asigayo lugaha kuu gelinin. Soomaali way ku jeceshahay. Soomaali macnaha waxa waaye qalbigooda, qalbiga Soomaaliya ku dhex jirtaa, dadka qalbigooda ku jirtaa. Waxaa tahay nin ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay u siman tahay jeceylka. Marka waxaan ku leeyahay lagu hayaa dhiiqa lagu gelinin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.